بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Cashirkan cashirkii lixdanaadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 10 aayadood buu cashirku ka kooban yahay. Aayadda 141aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alancaam. Aayadda 150aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu lancaam kamida. Cashirka cashirkii ka horeeyey ayuu tuus ugu xiran yahay mushrikiinta wixii ay sameeyeen ee edabdarri iyo qallooc ahaa baa casharkii hore lagu qaadaa dhigay. Kana waxaa lagu muujinayaa Ilaaha weyne waaxidkaa qudrada uu leeyahay ee ku tusinaysa jiridiisa iyo aqoontiisa iyo awooddiisa iyo xikmadiisa iyo raxmadiisa uunka u naxariisanayo ku tusinaysa. Markay rubuubiyadaa ku tusisana uluuhiyaa waajibaysa. Axadka rabbigaa ee tilmaanaha leh ee waxaa maquuniyey uunkaa abuuray addoommahana u dhammaystiray danahoodiiya waxay u baahnaayeen in la caabudo oo la rumeeyo oo la raaco ayaa lagama maarmaan. Wa ilaa waa la ciqaab iyo cadaab mudanaya adduun iyo aakhira labadaba waa lagu baaba'aya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: wahuwa waxa eebba runa ah oo cibaado mudan aladii axadka ansha'a abuuray jannaatin beerayaal, wixii baxa ee midho ah ee bashar iyo uunba ku nool yihiin oo dhan buu abuuray. Inagu kasab iyo sabab waxa la yidhaah unbaynu ku leenahay, miraynu god ku ridnay waana duugnay, laakiin inaynu geed ka dhalinay, geedkiina korinay, sabuulna kasii bixinay, xabadna ku dhejinay, inaga shaqadeen ma. Wasadaqa allahu fii qawlih: afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun. Idinku waxoogaa waa duugteen oo sabab samayse, laakiin ma waad geed dhaliseen oo sabuul ka dhaliseen oo miro kasii dhaliseen maya. Wahuwa waxa macbuud xaqa ah aladii Allah ansha'a abuuray jannaatin beerayaal. Beerihii laba wey, qaar jirid iyo geed iyo dhud bay leeyihiin ay isku taagaan, qaarna sida cinabka oo kale dhulkay ku faafaan. Dhulka kuwaa ku faafo ee caleemaha ah een quwo laysku taaga lahayn, kuwaa derbiyaa loo sameeyaa iyo qor iyo tiirar iyo cariish. Intay geedka uu isku tafo kolkaa miraha ha nabad galo, cayayaankana ha ka durko, hawo ku filanna ha helo. Kolkaa labadii qayboodba beertaasoo macruushaatin derse loo sameeyo oo waa wixii aan dhud iyo jiridii isku taaga lahayn, cinabkiiyo wixii lamida, iyo wakayra macruushaat midaan u baahnayn sida timirta iyo badarka oo kale, iyadaaba geeda oo dhulka iska hagaajinaysa, dibadda u baxaysa iyo hawada. Wanakla Timir baa Eebba idiin abuuray, wazarca badar iyo masaga Eebba idiin abuuray, mukhtalifan waxaa kala gedisan ukuluhu mirahaad ka cuntaan, nooc ahaan, dhadhan ahaan, midab ahaan waa kala gedisan yahay. Wazaytuun geedkaasaa Eebba idiin dhaliyey, warumaan kaana allaa idiin dhaliyey mutashaabihan isagoo isu midab eg yihiinoo waa cagaaran yihiin oo caleemaha iyo cagaarnaanta way shabahayaan. Wa gayra mutashaabih miruhu waa kala duwan yahay, waa kala wen yahay, waa kala dhadhan duwan yahay, qaar baa waasi qudraytaa ku tusinaysa. Waxaa sidaa u kala gedisan tusqaa bimaa'in waaxid, hal biyaa lagu abuuriyey oo lagu waraabiyey, dhul isku midana waa ka dhashay, waana kala disan yahay. Taa waxay ku tusin Rabbi awoodiisa, aqoontiisa iyo raxmatu calaa cibaadi. Markii cuntadiiyo wixii la tilmaamay ayaa Rabbi inaynu cunno nafaray. Kuluu cuna min thamarihi, geedaha laydiin bixiyey midhaha ka dhasha cuna. Goormaa cunaysaan? Idaa asmar, kolkaa intuusan bislaan ee ayninba yahay in la cuni karo daliilkeedii waa kana, oo midhihii curdaannimona waa lagu cunaa, hadduu bislaadana waa lagu cunaa. Kuluu cuna min thamarihi, geedaha laydiin dhaliyey midhaha ka dhasha cuna. Idaa asmara, goortuu midho bixiyaaba cuna. Sakadii goormaa la bixinaya? Waatuu bixiya xaqahu, sakada ka waajibtay goorma? Yawma xasaadihi, maalintaa guranaysa waa bislaatay. Hadduu timir ahaa, hadduu cinab ahaa, hadduu midar ahaa, badar ahaa, xabadii hadday bislaatay oo la goosanayo maalintaa sakada bixiyo. Kolka geedahan meesha ku xusan oo zarci iyo nakhiil iyo zaytuun iyo rumaan ee la yidhi waatuu xaqahu, saka in laga bixiyo yawma xasaadihi. Haddana raxmadda Ilaah waxaa kamid a uu uunka u naxariistay, maalintaad wax bixinaysid wixii waajibaad bixinaysaa, waxa baaqiya carruurtaad u reebaysaa, gidii salka inaad ka marto ood hurgufta lama ogolo. Walaa tusrifu, ha xadgudbina labada dhin midna, inaad xaqii masaakiinta waajibka ahaa ciriiri gelisaan ha yeelin, inaad idinka iyo carruurtiini ciriiri gelisaan ha yeelina. Qadarka waajibkaa bixiya, baaqigana asturta, Ilaah ku curyaamin maayo, isbaktii kumale. Wasadaqa Allahu fii qawlihi walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albast, kama qaala caza min qaa'il waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Kolka umuurta Eebba wuxuu jecel yahay khayrul umuuri awsatuha, inaad tidhaahdo Allaan isku hadlaynaya waxaaga hurgufto berri calaa cashaa lama ogola. Inaad tidhaahdo waxaan wax ka bixin maayo lama ogola. Waxna bixi waxna reebo. Walaa tusrifu, ha xadgudbina. Ogaadana inahu eebbaweyne laa yuxibu ma jecla almusrifiin, dadka xadgudba ee waajibka la faray waxaan ahayn ee ka yar bixiya ama iyaga isbaabi'iya, midna lama ogola. Wa min alancaam, ayaddaa hore beerihii bay inoo sheegtay, xoolihiina arag. Kolkaa maalka lagu dhaqmo bar iyo beerba waa leeyahay. Xoolihii baa markaa loo galay oo noocyo badana oo qaarna la inoo waaweyneeyey saan u rarano sida geel iyo dibidoo kale, qaarna naloo yaryareeyey sida arigoo kale si aan maalintii u dubanno cadayska uga maallo guriguu noo jooga. Idan midba siduu ku fiican yahay maalintaa la guurayo, culays la qaadayo, geel lagama maarmaan. Guriga haddii la joogana carruurta iyo martida lama filaankaa ee kugu soo kadinaysa arimuska ku daaqa inuu joogo wey, cadayskaa looga lisaya, midna waa loo dilaacinaya. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi wa min alancaam, ariga iyo lo'da iyo geeliina ansha ay ku cadfan tahay, ansha'a jannaatin. Wa min alancaam, beerayaal eeba, ancaam xoolayaal eeba wuxuu idinka abuuray siduu beeraha idinka abuuray, xamuulatan gaadiid iyo wafarshan gurijo, wax gaadiidoo waaweyn oo la rartoo lagu guuro, iyo wafarshan wax guri jooga oo looga faa'iidaysto danaha degdega ah. Yaan xoolihii labadiiba idinka dhignay. Markaasaa Rabbi iyagana mar labaad sida cuntadii laysu amray Xoolihiina waxaa la yidhi kuluu cuna mimaa wax ka cuna rasaqakumullah, waxaan eebba idinku dheefiyey ee bar leh ee beer leh ee haddii kale lacag iyo waxaa leh, waa risqi idinkaa laydiin qoray. Alla wax idinka dooni maayo, alaab iyo birqalax iyo amwaad dhimatayna biil idinkuma leh, wixiina idinka agaasinta lafihiinana uga faa'iidaysa. Markaasaa Rabbi yidhi subxaanah walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan. Shaydaanka wuxuu idiin xariiqay oo xoolihiinii uu qaar idin leeyahay ha u dhowaanina. Suuratulmaa-idaynu kusoo marnay khuduwaati shaydaanka, maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Waxaanaad samaynaysaan waa khuduwaati shaydaan. Xoolaha kan bar iyo beer iyo beesaba idinkaa Rabbi idinku dheefiyey, ka faa'iidaysta waxaana ka bixiya. Taafana daba socodka shaydaanka waxaadna u dhaafaysaan, innahu shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun col ay mubiinun collimadiisu caddahay. Markaas sidee warkiisa u yeeshaan, col buuba idin leeyahay. Xoolihii marka tafsiil baa lagu sameeyey, afar bay noqdeen min laba, idaha iyo riyaha iyo lo'da iyo geela, afar nooc oo kala duwan wey. Afartaa nooc ee kala duwan noociiba laba u qaybsamayaa, dhadig iyo labo. Iduhu waa labo, riyuhu waa labo, lo'du waa labo, geela waa labo. Thamaaniyata aswaajin min alancaamidii xamuulatan ayay ka bedelan tahay, oo xoolihii gaadiid iyo guri joogba ilaah weydiin abuuray. Thamaaniyata aswaajin noocyaal sideeda oo xoolaha kamida baa Alla idiin abuuray. Sidee sideed ku yihiin? Min ada'ni idaha ithnayni laba dhadig iyo labood wey. Wa min almacazi riyaha ithnayni labo, waa orgi iyo ri. Dabadeed qul waa lala xujaytamay nimankii, rasuul Allah waxaa tidhaa azakarayni ma labada lablab oo wanankiiyo orgidaa baa xarama ee baxarimay, am il unhayayni ma labada dhadig oo idihii iyo riyaha baa eebba idinka xarimay, amaa kii miyaa eebba xarimay ishtamalad ay kulansatay calayhi korkiisa arxaamul unhayayn labada dhadig calooshooda oo idihii iyo riyaha waxay caloosha ku wadaan. Taxriimkiina aada xoolihii qaarkood iska xarimaysaan meeshaa ka keenteen iyo halkuu ku daba leeyahay ayaa su'aalo laga weydiiyey si ay u sheegaan. Hadday yidhaahdaan dhadigaan la ogolayn oo waxa la xarimay waa dhadiga, dhadigoo dhan xaaraan buu noqonaya, laboodkaa la xarimayna xaaraan buu noqonaya, wixii laboo idil uurjiifkaana laga xarimay hadday yidhaahdaan labadii noocba xaaraan bay noqonaya. Maxaa jira waxaan daaqaya adduunka jooga giddi uurjiifnimay soo mareen. Idan taxriimkaad samayseen bal meel salka u saara oo wax la garan karo iyo macno macquula sheega. Waxaa lagu xujeeyey nabi-uuni, waxaad ii sheegtaan bicilmin aqoon wax ku dhisan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina run sheegiyow, wax aqoon ku dhisan sheega. Wa min alibili geeliina wuxuu Rabbi idinka sameeyey ithnayni labo oo dhadig iyo labooda hashiya ritigii wey. Wa min albaqari lo'diina waxaa eebba idinka sameeyey ithnayni labo, dhadig iyo labo, dibig iyo sicii wey. Ee qul waxaad tidhahdaa rasuul allow aazakarayni labada lablab oo dibid iyo awrtaa miyaa xarama alla xarimay oon la cuni karin, am ilunhayayni labada dhadig saca iyo hasha miyaa xarama eebba xarimay, amaa qaar baa eebba xarimay ishtamalad ay kulansatay caleyhi korkiisa arxaamul unhayayn kuwa labada dhadig oo sixi iyo hashaa calooshooda oo fa jamiic markaa intii oo dhanba ay xaaraam noqdaan. Waxaa su-aal labaad laga weydiiyey taxriimka hadduu eebba samaynayey miyaad goobjoog u ahaydeen, am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a goobjoogyo id goorta uu wasaakumullaahu eebba idin farayey bihadaa taxriimka. Su-aalihii oo dhan bay ka jawaabi waayeen. Idan arrintoodii maxay ku dhamaatay? Inay niman dhaalimiina oo ilaahay abuuray dulminaya, lafahoodiina dulminaya, waxay u baahan yihiin oo loo xalaaleeyey oo ayan ka maarmin bay iska cuna qabateeyeen. Kolkaa allay dulmiyeen oo wuxuusan oran bay ku nabeen, iyagiibaa isdulmiyey.
Oo naftoodii ciriiri geliyey. Idan faman adlamu yaa ka gardarra badan miman ruux xaggii iftaraa uuntay cala allaahi eebbaweyne korkii kadiban been. Jawaabtu waxaa weeye allaahuma laa axada adlama minhu, qofkan ilaahay abuurtay afraya oo wuxuusan oran ka sheegsiinaya, wuxuusan ahayn u aanaynaya, wuxuusan ahayn ku sheegaya, axad meel istaaga oo kaasi ka gardarro badan ma jiro. Gardarradaas ulajeeday leedahay dadka lagu luminaya. Sidaa daraaddeed baa eebbe yidhi liyudila inuu lumiyo annaasa dadka qar ka subo, waxaan jirin ku qanciyo, beena u jideeyo iyo waxaan banaanayn bigayri cilmin, isagoon waxba ogeyn. Wuxuu ogyahay aan la arag. Sababtuna waxaa wey cilmi yaqiina meel kaleba kama yimaado, min allaahi wa min arusuli buu cilmi yaqiina ka yimaado. Labadiina laguma xirna. Kolkaa naf iyo shaydaan iyo hawo iyo been baa la cuskan yahay. Idan haddaan rabbi iyo rasuul lagu xirnayn oo laga xiriir furto, wixii kale la sheegaa been wey. In allaha eebbaweyne marka laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad aldaalimiina gardarsaday, dadka dulmiga xalaalaystay, xaqana diiday, hawiya maalinna been sheegaya, xaqdarra ku socda, aan rabbi iyo rasuul iyo diin milicsanayn, kuwa iyana hanuun diyaar maaha, allana ku khasbi maayo. Kolka waa dheeraadeen, siday dulmiga ugu jiraanna waa baktinayaan, cadaab abaday galabsanayo. Wahuwa macbuud xaqa aladii allah anshaa abuuray jannaatin beerayaal macruushaatin darse loo sameeyey iyo geedo, wakayra macruushaat kuwaan loo darsa samayn oo un baahnayn oo iska istaaga ayuu labadaba eebba idiin sameeyey. Wa nakhla timir wa zarca beer ayuu eebba idiin sameeyey, mukhtalifan uu kala gedisan yahay ukuluhu miraha laga cuno, wa zaytuun baa alla idiin sameeyey, warumaan baa alla idiin sameeyey, mutashaabihan isagoo isu caleemo iyo midab eg, wakayra mutashaabihin miruhu kala duwan yahay. Ee kuluu cuna intaad alla ku mahadisaan min samarihi kaa laydiin abuuray ee laydiin dhaliyey mirihiisa cuna, idaa asmara hadduuba miro bixiyo, wa aatuu xaqahu waajibka ka bixiya yawma xasaadihi maalinkaa shafanaysaan. Walaa tusrifuu lanaha u xadgudbina, idinaha isbaabi'inina, masaakiinaha qadinina, qolaba waxa idin siiya. Acdi kula dii xaqin xaqa, inahu eebbaweyne laa yuxibu ma jecla almusrifiin dadka xadda gudba. Wa anshaa eebba wuxuu idiin abuuray min alancaam xoolaha xaggooda xamuulatan gaadiid lagu guuro wax lagu qaato, wa farshan gurijoog laga faa'iidaysto. Waxaana eebba idin yidhi kuluu cuna mimaa dhaafta rasaqakumullah eebba idin siiyey, walaa tattabicuu haddii eebba wixii idin siiyey wixiina maamusha diintiina ku socda, shaydaan maamulkii ka baxa. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka xariiqdimihiisa wax alla wixii shareecada khilaafsan oo dhan ayaa khuduwaatu shaydaan la yidhaah. Inahu shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun col ay mubiinun colnimadiisa caddahay. Thamaaniyata aswaaj noocyaal sideeda ayaa alla idiin abuuray. Siday sideed ku yihiin min ada'ni idihii waxaa eebba idinka abuuray ithnayni waniya lax, wa min almacazi riyihii waxaa eebba idinka abuuray ithnayni orgiyo ri. Qul waxaa tidhaahdaa aadakarayni labada lablab wanankiiyo orgida miyaa xarama eebba xarimay am il unhayayn labada dhadig ridiyo laxda baa xarama eebba xarimay, amaa miyuu eebba xarimay ishtamalad ay kulansatay caleyhi korkiisa arxaamul unhayayn labadan dhadig ee ridiyo laxdaa uurkooda waxa jiifa oo labadii noocba uurjiif ay noqonayaan miyaa eebba idinka xarimay? Warsaa wax u maamulaysaan. Nabi-uuni ii sheega ku dheh bicilmin wax aqoon ku dhisan alla laga maqlay, rusul laga maqlay, diini sheegtay, xataa caqliga lagu garan karaayo. Bal waxun ii sheega nacnacda intaa iga daysaan. In kuntum haddaad tihiin maba ihidin saadiqiina run sheegyo wey. Wa min alibili anshaa eebba wuxuu idiin abuuray min alibil geel xaggii wuxuu idinka abuuray ithnayni labo ritiya halwey. Wa min albaqar loo wuxuu eebba idinka abuuray ithnayni labo dibiya sacwey. Ee qul waxaa tidhaahdaa adakarayni labada lablab ritiga iyo dibiga Miyaa xarama alla xarimay amil unhayayn labada dhadig hashiya saca miyaa xarama eebba xarimay amaa kiibuu xarimay ishtamalad ay kulansatay caleyhi korkiisa arxaamul unhayayn labada dhadig ilmagaleenkooda sac iyo xasha fa jamiicu lanwaaci muxaram buu markaa noqonayo. Su-aal labaadna waa tana am kuntum ma waxaad ahaydeen shuhadaa goobjoogyo id goorta uu wasaakumullaahu eebba idin farayay bihadaa taxriimka kan aada xoolihii dhex gasheen, waxna waa xaaraam aad leedihiin, waxna waa xalaal. Haddaan intii midna jirin oo jawaab la waayey dulmi cad bay ku soo baxday. Rabbi la hafraayo wuxuusan odhan loo aanaynayo wuxuu yidhina la dardarayo. Kol haddaa dhaalimiin tihiin oo rabbigiin shirki u samaynaysaan ee dulmaysaan, lafihiinii dulmaysaan, addoomihiina dulmaysaan oo dhaqanan banaanayn aad dadkii ku khasbaysaan, idan idinku soo noqotay arrintii. Faman axadkeeba adlamu ka gardarra badan miman ruux xaggii iftaraa abuurtay cala allaahi eebbaweyne korkii kadiban been liyudila annaasa dadka inuu lumiyo bigayri cilmin isagoon waxba ogeyn. Allah yidhi kuma le, nabi baa yidhina kuma le, diin baa qabtana kuma le. Kolka sanadkiisa ayaan bahalla ka jirin waa la yidhi wey, sanad ba lagu siin maayo waa la yidhi wey. Kolka waxaan meela la cuskinin baa la sheegayaa. Kolka waxyaalihii la xarimay can qiila wa qaala wa kathrati su'aal ayaa kamida. Haddii kale sanad aan jirin baa la sheegaya. Kolka wixii muxuu noqday bigayri cilmin aqoon la-aan. In allaha eebbaweyne laa yahdi ma hanuuniyo alqawma dad adaalimiina gardarsaday ilaa sawaa'i sabiil waddada xaqa kuma hanuuniyo. Idan iyagii haddii waxoodii inta la faniday si walba loo sheegay been iyo uu dulmi ku dhammaaday, xaqiiqadii islaamka waa kana. Marka cuntada laga hadlayo wixii xaaraama iyo waxaan xaaraam ahayn waa la kala caddeeyey daa'iman wa abadan. Nusuusta markaad eegtid waxa muxaramkaa waa kooban yahay usluubkan oo kale. Laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuh ilaa an yakuuna maytatan iyo inamaa xarama calaykum almayta waa la xasriyaa. Kolkaa muxaramaadku waa in yaroo kooban, amaa xalaasha wax koobanba ma ah. Wa axala lakum maa waraa dalikum huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican minhu wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Wacalaa haada ashyaadu waa saddex. Xaaraamnimadiisii wixii la caddeeyey waa xaaraam, xalaalnimadiisii wixii la caddeeyeyna waa xalaal, waxaan la sheegina waa xalaal. Idan waa raxmatullaahi caza wajalla maskuutu canhuga xalaal wey oo waxaanan koobnayn xalaasha, xaaraamtuse waa kooban tahay. Idan wixii muxaramaada ee la xarimay oo kooban ayaa cashiradan lagu sheegaya, wax gabana ayuuna noqonaya, waxsaa u badan maaha. Suuratulmaa-ida waxaynu ku soo marnay ilaa 10 min aladcima: calaykum almaytatu wadamu walaxmu lkhinziir wamaa uhila ligayri illahi bih walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnadiixatu wamaa akala sabuc wa an tastaqsimuu bilaslaam. Tobankaasaynu xaggaa ku soo marnay. Intaasi ma banaana. Damka masfuuxa ah oo markaba dam la yihaah, weliba midka jaamidkaa beerka iyo wadnaha hilbaha wixii raaca hargaha ku dhega xalaal wey. Damka masfuuxa la diidaya. Kolkaas sunnadu intaa maxay ku dartay? Dameerahan la rarto iyo baqlaha iyo wixii la mici uu ku ugaarto ama ciddi uu wax ku dilo, muxaramaadkii intaasuba ku dhan yahay. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi: qul waxaa tidhahdaa nabi allow, laa ajidu heli maayo, waana rasuulullah, anigoo axadku eebba soo diraya oo waxyi la igu dejiyey oo taxriimkan iyo taxliilkan iyo tabliiqa inaan idin soo gaarsiiyo ay hawsha idiin tahay, fiimaa qur'aanka uxiya la waxyooday ilaya aniga rasuulkaa muxaraman wax la xarimayba ka heli maayo, calaa taacimin qof wax cunaya korkii laga xarimay kaasoo yadcamuhu cunaya, ilaa maa yaati waxa iman doona maahane kow Ilaa an yakuuna in waxaan la cunaya uu noqdo maytatan bakti, wixii baktiyey oo aan la gawricin naftiina ka tagtay, weliba bakti xalaalaa jira. Uxilla lana maytataani assamaku waljaraad, ayaxa iyo malayga iyagoo mayda ayay xalaal yihiin. Kadalika bad waxa ku jira oo dhan xayawaanulbaxri minhu samaku xalaalun kayfa mamaat, ama badda ha soo tuurto ama ha heebaabo, xalaal iyo nabadu. Laakiin wixii bari jooga ee baktiyey ee aan birsolin kow kaawey. Laba, aw daman dhiig masfuuxan la ganay, neef nool baa intaa cunaha la qabtay yaa doc laga wareemay, dhiiggaa gantamaya lama ogolo. Saddex, aw laxma khinziirin, doofaar hilibkii, fa inahu doofaar hilibkii rijsun qurun wey. Afar, aw fisqan, wax diintii looga baxay, oo waxa diinta looga baxay waa maxay? Waxa weeye uhilla gawriciisiibaa waxaa loogu yeeray ligayri ismillah, alla magicii maahaane magac kale magacaa loogu yeeray. Markii ka eebbe laga gudbo kuu doonaa ha noqdo, Nabi Maxamed magaciisii haddoo lagu yeero ama Jibriil ama keyrkood, magicii eebbaba marka laga gudbay waxaa xaaraan buu noqday. Uhilla ligayri illaahi bih. Afartaasaan hayaa muxaram wey. Raxmadda ilaah waxaa kamid a afartii la xarimay nafi markay dan kugu qasabto oy naftu kaa baxayso waad ka noolaanaysaa afartii. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi faman dad udura la dhibaato geliyey, laakiin dadka ay dhibaatadu qabatay ama baahay u dhimanayaan ama xanuun, tabiib maahira oo muslima oo diin iyo khuyuur leh hadduu yidhaah qofka kan waa dhimanayo waxaanuuna ku badbaadaya nafurasho nabadu. Hayra baaqin lama raba shufto, walaa caadin fallaago, walaa caadin shufto. Shuftiyo fallaago laba qaybood. Baaqi marka la yidhaah xukun jiruu la dagaalansan yahay, waxuma dirsee dadweynaha maamulka markaa jira ayuu la dagaalansan yahay. Baaqi shufkaas wey, fallaago wey. Amaa caadi waa shufto, jidadkay taagtaagan yihiin waxay reebayaan male, qofkii jidkaa maraba waa dilayaan, wuxuu rabana waa ka qaadanayaan. Caadin wey. Af Soomaaliga kuwaa shuftaa lagu yira, kuwa kana fallaagaa la yira. Walghariib hadda inay isku wada dardarmeen oo xagna wuxuu leeyahay jabhad baa nahay mucaarida, dawladdaan la dagaalamaynaa, dadkiina waa dooxaya oo waa dhacaya. Idan waxay isku dareen fallaaganimadii iyo shuftanimadii labadaba ayay isku dareen. Kol hadduu labada nooc mid yahay ahlu rukhas maaha, wax u xalaala male, naftiisuna qiimi male, haddii la dilana waa hadur, hadday baahi dilaysana faqutica daabiru lqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa uu baktinaya, lana badbaadin maayo hadduusan labada ahayn. Nafi ay qabato afartan la xarimay inuu ka noolaado ilaa uu ka cid galo ayaa u banaan. Kolkaa faman idura, qofka la dhibaato geliyo, khayra baaqin fallaaga aanan ahayn, walaa caadin shuftana aanan ahayn, fa ina rabbaka adiga rabbiga gafuurun alla dhaafid badan inta tawbad keenta, raxiimun alla naxariis badan inta rumaysa wey. Taxriimkaa guud markii la sheegay taxriim gaar ahaaneed baa jira. Taxriimka gaar ahaaneed waa ganaax oo kale. Waxa weeye niman yahuud la yihaah ayaa edeb qaadan waayey, edeb daradoodiina badatay. Hadday edeb daradoodii badatay ayaa waxyaalahay cuni jireen waxay ugu jeclaayeen ganaax ahaan looga xarimay. Suuratu Nisaynu kusoo marnay, fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum. Waxyaalo wanaagsana una xalaalaha ayaa edeb daradooda daraaddeed looga xarimay. Wixii baa kana halkaana tafsiil lagugu sheegayo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wacala aladiina kuwii korkooda hadduu yahuudoobay, cid kale lama wadaago, reerka yahuud la yihaah ayaan xaramnaa, waxaanu ka xarimnay kula dii dufurin, cidii waxale kulligii. Xoolaha qoobkoodaa la eegaya, hadday raafaf leeyihiin sida lo'doo kale ama arigoo kale lagama xarimin, laakiin marka qoobka isku jiro sida gorayada iyo geel oo kale ayaa laga xarimay. Waxaa la yidhi wax isku jira cagtiisa uma dhowaan karta. Kula dii dufur, cidi midle kulligii Waa geel iyo gorayada iyo nooca cagtooda isku jirta wey een raafafka lahayn. Nooca marka laga xarimay yaa haddana wa min albaqari lo'da iyo walghanami ariga lagama wada xarimin. Xaramnaa waxaanu xarimnay calayhim yahuud dushooda shuxuumahumaa lo' iyo ariga jiirka waa ka duwan kartaan, baruurta uma dhowaan kartaan. Baruur lo'aad iyo baruur ari lama ogola. Baruurtii marka qaar baa loo reebay, waxay cuni karaan ilaa maamaahaane xamalad ay xambaartay duhuuruhumaa lo'dii iyo ariga dhabarka wixii fuula ee baruura tuurta iyo cuna. Idan suxuunkii loo dan lahaa caloosha waxaa ku jira wey, aad bay u jeclaayeen. Ilaa maa baruur oo aan laydinka xarimin ay xamalad xambaartay duhuuruhumaa lo'dii iyo ariga dhabarka iyo tuur waxay ku leeyihiin waa laydiin ogol yahay baruura. Awil xawaaya mindhicirka waa laydiin ogol yahay, aw maa baruur baa laydiin ogol yahay ikhtalata bicadmin laf ku dhegan lugooyada ku dhacday arag. Sababka taxriimka waa maxay? Daalika taxriimka ayaan jazaynaahum yahuud ku abaalmarinay bibagyihim dulmigay sameeyeen sababtii ayaan uga xarimnay. Ilaah wuxuu yidhi wainaa inaga eebaa baa la saadiquuna ku run sheegay. Iyagii markii laga warsaday qadiyatu taxriim waxay yidhahdeen annaga yahuuda waxna كل طعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه تاسنا من قبل أن تنزل التوراة. انت الموسية توراة لسو قارين بياهي كل كاسا بيري أنغا إياغانو كحرمني يعقوب بين بيشيغايان وركنا وإن أنغا إبا أي الله صادقون رشيا وإنهم لكاذبون بين بيشيغاي. فإن كذبوك حتى رسول الله نمنك يهودها كبينيين فقل وحاطر هذا ربكم إذنك ربكين كم هدية ذو رحمة على النحريس صاحبه رحمة واسعة تتسن كسة تلقلا رحمة بجوغي ميس سبأ رحمة سمرخو قادو ونقمية عقاب كانوا إدعلين كرتان ماله ولا يرد لغم النقو بأسه إلى شدة عن القوم دل المجرمين دنبية واوي كلك عقاب دقدقة أن لألين كريم أيولا يهي مانتنا وحاءت كل قنتهن رحمة إله هي دلقات كيسة وإذين كردافا يوم. قل وحاتر هذا رسول الله لا أجد هلي مايو فيما كي قده أوحي الله حيودي إلي أنيقا محرما مثل حرمي هلي مايو على طاعم مثل حنايا كركي لغو حرمي يطعمه عنتدي عنايا إلا أن يكون عنايا هدون نقض ما هاني ميتة بختي والله حرمي أو دما ديك مصفوحا كنتمايا نفنول والله حرمي أو لحم الخنزير أو فاريلبكي فإنه إن المذكور بختي يديكي يلبكي دوبارك فيشون وقرن أو فسقا وحدين تبا كبحسا أو أهل كورعيسي لوغو ياري إلالكو ورفعسو أسل كيسي وحو كيمي بأحد لنا يجعلاين بشا مركي أركان أي دواقي جيرين دين إسلام كان مركي بشا لأركو هلال يمن وخير وبركة إن ليرا أيها النبي عليه الصلاة والسلام كسقناتي كلك إهلالكو والرفع صوت نفكي مركي لبرينايي قرب هدي عض لو قاضي وحن إباهين الله شيقي نفكا هو حراموبي وهلا اللوغو قيلي قورتي لقورعايي لغير الله الله ما هاني أنك وحكمذا اللوغو ياري به قورعيسي فمن روحا انظر لدبات قليو غير باغ أنفلاغ أهين ولا عاد سفتنا أهين فإن الله إله فإن ربك أذيك ربك غفور للتائبين انت قفك كنقطة الله دافد بدن رحيم بالمؤمنين انت على الرميسة ونحرس بدون. وعلى الذين كوي كركودا هادو يهودو بي حرمنا وعنو حرمنا كل ذي ظفور حكمدو صاحب كل ذي وهو عكتيس اسكو جيرتو جالية قريدية وحا كنوعة ودن بالله حرمي. ومن البقر اللوضة والغنم أريقا حرمنا وعنو حرمنا عليهم يهود صوت شحومهما أريقا اللوضة برور تودي.
Xayrtoodii baa laga rabay caloosha ku jirtay ilaa maakii maahaane xamalad ay qaaday duhuuruhuma loodii ariga dhabarkooda aw ilxawaaya indhicirada aw makhtalata wixii qabsaday bicadmin laf ku dhegay ee dheehay. Daalika taxriimka ayaan jazaynaahum ku abaalmarinay. Sababku waa maxay? Bibagyihim dulmigay sameeyeen sababtii. Wa inaa annaga eebbaha ayaa la saadiquun run sheegayna. Fain kadabuuka hadday rasuul allow ku beeniyeen faqul dheh rabbukum idinka rabbigiin duu raxmatin naxariis allow saaxiiba wey raxmadiisaad ku badbaadeen waasicatin fidsan. Haddana marka ciqaabka eebba yimaad cid laabi karta male, mujrimiinna cagtaa la marinaya. Walaa yuraddu lama baajiyo lama naqo ba'suhu ilaa ciqaabkii cani ilqawmi dad xaggood lagama baajiyo almujrimiin dembiyo waaweyn. Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaa Allah. Ayaddu yaa bay leedahay. Waxa weeye waxyaalihii muxaramaadka ahaa ee samaynayeen baa waxay u daliishadeen mas'alatu alqadaa waalqadar daa'iman wa abadanna. Tan waa kaa hor imanaysa. Waxaa lagu odhanayaa calaa sabiili almithaal, dadka qof la arkaaba wixii eebba u qadaray buu marayaa noqonayaa sooma. Idan dadaal muxuu ku yaalla? Ninan anigii dadaalo oo ama waxaan iska ilaaliyo muxaramaadka ah ama waxa kan waajibka aan guto maxay qiimi leedahay? Mar haddii wixii baan xukunnahay waxayguna dhamaysan yihiin, dadaalkayga muxuu ku yaallaa? Kolka muxaramaadkii iyo talaxumadii ayaa waxaa loo daliishanayaa mas'alatu alqadaa waalqadar. Laba jawaab baa kugu filan. Awalan, dadaalkan lagu faray aadaysid wixii lagu qadarayna iska tida ma taqaana. Waxa lagu qadaray ee laaxul maxfuudka kuugu yaal aada cuskati dadaalkaana iskaba dayside, horta wixii ma taqaanaa maxaa lagu qadaray? Ma ogid. Ma jannaa lagu qadaray, ma naar baa lagu qadaray? Ma ogid. Mar haddaadan ogeyn maxaad cuskanaysa? Haadihi waaxid. Haaniyan, waxa weeye addoon laleeyahay matoo rabbi loo yahay haa he waxaana yeel waxaana hayeelinaa lagu yidhi amarka qaada qadarkaa shaqadaa mee laguma dirin qadarka shaqadaana ma aha mana taqaanid. Waxaa lagu yidhi tuko tuko, beenta dhaafaa lagu yidhi dhaaf, awaamirtuu hoggaansa. Haddaad awaamirta diiday addoon caasi ha tahay, maxaad ii lugoynaysa? Labadan jawaab ha iloobina, ilaan tanaa taalla oo waxaa lagu leeyahay haddii hawshiiba qadaran tahay dhamaysan tahay anoo uurka hooyaday ku jiray 43 120 eben 4 bilood ayaa shaqi iyo saciid waxaan ahay la qoray, mana dhaafayo siyay u dhammaani. Kabacdi haddii saciid la ii qoray ilaa wa ilaa jannaan taga, shaqi haddii la ii qoray ilaa wa ilaa naaran taga, maxaan isu lugoynaa? Labadan jawaabaa kaafi ah. Horta waxaa lagu qoray ma taqaana aada xuskatida ma taqaanid, waxaad aqoonin maxaad xuskani? Ta labaadna awaamirta maxaad u dayici? Waa lagu abuuray, caqliyaa lagugu rakibay, nebiyaa lagu soo diray, kitaabna waa lagu soo dejiyey, jidna waa lagu jeexay, waxaan yeelaa lagu yidhi, kana ha yeelinaa lagu yidhi, maxaad u derderi? Kan maxaad uga bixi? Labadan ha iloobi. Say u hadleen arag. Sayaquulu aladiina wixii waxay ku hadlayaan ashrakuu, dembi kii u xumaa bay ku jiraan oo shirki ah oo ilaahay iyo addoommihii bay wax wadaajiyeen. Kolkaasay qadiya qadar daliishadeen, waxay yidhaahdeen low shaa allahu eebbe hadduu rabo inaanan shirki samaynin ma ashrakna, shirki ma samayneen. Fa ishraakunaa bay meesha ka wadaan, shirkigaan samaynayno bimashii'atillah, ilaahaa doonay. Intaas waa run. Natiijada waa maxay? Fa huwa raadin can shirkina. Annaga ma annagaa boobnay, ma annagaa ka xoog badan, isagaa noo qadaray, raalliyuu ka yahay. Walaa aabaa'una aabbayaalkayna shirki ma sameeyeen, ee aabbayaalkay waxay shirki u sameeyeen ilaahaa doonay inuu shirki sameeyaan. Walaa xaramna ma aanan xarimneen min shayin waxba, oo waxaan xoolaheena lagu daba joogo een iska xarimnay hadduusan eebba doonin inaan xarimno ma aanan xarimneen, ee inaan xarimno ilaahaa doonay, hadduu doonayna wuxuu doonaan samaynay.
Maxaan hadlaynaa anuka waxaa tanbih u baahan baraarug labaad taxriimka wax ilaah xalaaleeyey la xarima inuu mithlu shirki yahay tan kumaynaan baraarugin weli maynaan ogeyn. Wax ilaahay xalaaleeyey inaan dhahno wayga xaaraam mithlu shirki waaye bidaliili hadihi laaya. Adiga wixii ku cajabgeliyana cun, waxaan ku cajabgelinin iska dhaaf. Kolka cunto intii lagu keen inaad tiraa xaaraama iga tahay, tawxiidaad u baahanta. Limaada cuntadan hadday asalku xalaalahay adiga ma xarimi karta. Waana soo marnay canaantii suubanaha ku dhacday lima tuxarimu maa axala allahu laka. Idan cuntadan iska dhaaf haddaadan rabin, haddaad rabtana cun, laakiin waa ka dhaartay oo waa iga xaaraam. Markaad ku hadashid mithlu shirki meeshaan arag. Walaa xaramna ma anan xarimnayn min shayin waxba. Innagana cibaarada taxriimka inoolamida waxa wey waxaasaan ka caaganahay, waxaynu ku sheegno reer hebel waxaasay ka caagan yihiin ama qofkan waxaasuu ka caagan yahay. Haddaad muslim tahay muxaramaadkaad ka caagan tahay, waktiga iska ilaali, khamrada iska ilaali, doofaarka iska ilaali, beenta iska ilaali, zinada iska ilaali, kuwanaad ka caagan tahay. Laakiin calool iyo mindhicirdaas ka cuntayaad wax ka hadlaysa. Annaga xagga awal garabkii sarraha aan cuni jirnay mindhicirka haweenka, kolka haddaan aniga mindhicir cuno yaan wax ka hadlay. Ma liigu weel duwa, gabar liigu dari mahaa miya, kuwa iga in la guursan maha miya, edeb darro wey. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib. Wixii xaaraama ka dhowrso. Isha haddaad cuni karta cun, haddaad cuni karin iska dhaaf. Laakiin ha u ictiqaadin xaaraam inay tahay. Isha waa la cunaa, qooraha waa la cunaa, xalaal wey. Sambabada waa la cunaa, xalaal wey. Ladnaantii baa inaga badatay. Neefkii inta la qalo yaa hilbihii nus la tuura, beerka tuur, caloosha tuur, minjaha tuur, madaxa tuur, beerka tuur, nisaa neefkii la tuuray. Xoolaaleyaana ladnaantaa naga badatay, dhilaan dhilyaha wax ka macaan male, waa la cunaa. Idan walaa xaramna ma aanan xarimnayn min shayin waxba. Kadalika sidaas ay kuwaan Quraysh a sameeyeen ayaa kadaba aladiina kuwii been sheegeen min qablihim iyaga ka horreeyey, xataa daaquu ilaa ay ka dhadhamiyaan ba'sana annaga Allah ciqaabkanaga. Waxaa markaa la isweydiinayaan waxaan walaaxa xarimay iyo walaaxa kadaa laleeyahay intee loo cuskaday. Qul waxaad tidhahdaa nabi suubanow, hal cindakum agtiina ma yahay min cilmin wax aqoona oo ilaah ka yimid oo rusul ka yimid oy diino sheegeen ma haysiino, fatukhrijuuhu cilmigii ma noo soo bixinaysiin lanaa annaga. Xagee laga keena? Cabdi Beer ma cuno iyo Cali Garab ma cuno iyo reer hebel Shamsam ma cunaan iyo ragga calool ma cuno, intay ku taalla? Ma jirta soomaa. Idan in tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ilaa danna mala waxaan ahayn, wain antum ma iidin ilaa takhrusuuna beenlooyin. Waxaad sheegaysiin beenuu ku dhammaaday. Haddii marka idinku wixiini ay meel geli waayeen, meel hadday geli waayeen, meel la gaari waayeen, qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow, falilaahi eebbaweynaa leh alxujatu gar albaaligatu yoorgaasi oo waa kan uu wixii muxarama iyo wixii kala sheegay. Falow shaa haddii eebba uu doono lahadaakum waydin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin. Markii iyaga wax waayeenna waxay cuskanaayeen aa la yidhi bal hadday wax sheegayiin keena. Qul waxaad tidhahdaa rasuul allow haluma u yeera shuhadaakum waxaad eebba wax la wadaajinayseen u yeera, aladiina shuhadada yashhaduuna qiraya ana allaaha eebba inuu xarama xarimay haadaa xoolaha iska reebteen. Fain shahiduu haddii la helo kuwa beenta iyo waxa aan ka xishoonayn falaa tashhad ha marag furin rasuul allow macahum kuwa beenlowyaalka a macood. Walaa tattabic weligaana ha raacin diin eebba soo dejiyey ayaad haysataa, uma baahnid awdaac bashari ah iyo qawaaniin iyo xeer iyo waxaa uma baahnid. Walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwii maankooda kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkanaga beeniyey, waaladiina wixii ha raacin aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhirati maalinta dambe oo wahum iyaga birabbihim allihii uumay Yacdiluuna ka leexanay oo jinni iyo shaydaan iyo bashar u leexanaya ilaa wuxuu dejiyey ka leexyeen. Aw yacdiluuna birabbihim, rabbigood bay kayrkii la simeen, oo waa kuwii suuradda aynu ku bilownay. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Sayaquulu aladiina, wixii waxay ku hadli doonaan, ashrakuu, ilaah u shariig yeelay, low shaa allahu, haddii eebba doono, ma ashrakna, shirki ma aanu samayneyn, walaa aabaa'una, aabbayaalkanana shirki ma sameeyeen, walaa xaramna, mana aanan iska reebneen, min shayin, waxba ma aanu xarimneen. Ee ishraaga aan annaga samaynay, aabbayaal sameeyeen, iyo taxriimka aan xoolihii iska reebnay, waxoo dhanba bimashii'ati illah, ilaah baa doonay oo raalli ka aw. Kadalika sida ayaa kadaba aladiina ay kuwii u been sheegaan min qablihim, iyaga ka horreeyey, xataa daaquu, ilaa ay ka dhadhamiyaan ba'sana, cadaabkanaga. Ee qul waxaa tidhahdaa rasuul allow, hal cindakum, agtiina ma yahay, min cilmin aqoon oo fatukhrijuuhu, aada cilmigii noo soo bixisaan, lanaa annaga, hadduusan jirin. In tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa wanna, mala maahaane wax kale. Wa in antum, idinku ma ihidin, ilaa takhrusuun, beenlooyin maahaane wax kaloo tihiin lama arko. Ee qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow, falilaahi, eebbaweynaa leh, alxujatu gar albaalikatu dhamaystiran. Falow shaaa, hadduu eebba doonana, lahadaakum, waydin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin, ee uusan doonin. Qul waxaa tidhahdaa rasuul allow, haluma u yeera shuhadaa'akum, waxaad markhaati haysataan amaad cuskan tihiin idaylkood u yeera, aladiina shuhadada yashhaduuna qiraya ana allaaha eebe xarama inuu xarimay haadaa waxaad joojiseen. Fain shahiduu, hadday shuhadadii marag furaan, falaa tashhad, ha marag furin, macahum, beenlowyaalkaa la jiridood, walaa tattabic, hana raacin, ahwaa aladiina, kuwii maankooda ha raacin, kadabuu beeniyey, biaayaatina, annaga eebbaha aayaadkana beeniyey, maskax iyo maan ha ku raacin. Waaladiina wixii ha raacin aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhira, maalinta dambe, wahum iyaga birabbihim, iyaga rabbigood, yacdiluun, kayrkii la simaaya. Wallahu aclam.